Wanaagsan oo shacabkeenni iyo deegaankiinni dejiyey ayaa jira. Dhanka dalka waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah in kooxdii 27-ka sano ilmiidatada ahayd ee dadka laynaysay ee ummadda baabi'isay dalka laga qabtay, isbeddelkaas oo keenay in maanta dalku xasiloon yahay. Waxaa warbaahinta reer galbeedka iyo dadyo fara badan oo iska dhigaya khabiiro Itoobiya yaqaana ay ka hadlaan in arrintii ka dhacday waqooyiga Itoobiya ee ay ka dambeysay qolada juntada ahayd, oberethnkii lagu qaaday, waxyaalihii ka dhashay hadday tahay xagga bini'aadamnimada iyo waxa la xidhiidha, inay yihiin arrimo ballaaran oo ay tahay in lagu cambaareeyo isbeddelkii uu hogaaminayey Doctor Abiy. Hase ahaatee, haddii aan oberethonka la qaadi lahayn, waxaa laga yaabaa adduunku inuu ka hadli lahaa ma aha meelo kooban oo ay ka jirto xaalado bini'aadamnimo oo ka dhashay wixii ka dhashay dagaalkaa ka dhacay. Waxaa laga hadli lahaa maanta burburka dal dhan oo 110 milyan ah. Waxaa laga hadli lahaa sidii qaxootiga ka qaxa oo dalka oo 100-ka milyan ah ee kala gala Geeska Afrika loo maarayn lahaa. State collapse ka dhici lahaa dalka oo dhan ayaa lagu badbaadiyey hawshii sharciga talaba sharciga lagaga qaadayo kooxdii juntada. Marka waxaan rajaynaynaa in dalalka hadda culayska ku haya dalka ee ka hadlaya in arrimahan halkaas wax laga qabto inay fahmaan wixii keenay arrintaas iyo wixii dalku ay ka nasteen. Cid kasta oo wax ka sheegta isbeddelka hadda jira ama ra'iisul wasaaraha dalka hadda jooga ama dhaliilaha guud ee xukuumadda deegaanka iyo ta dalkaba ka hadla, xaq bay u leeyihiin, wayna jirayaan dhaliilo, laakiin taariikhda waxaa u gelaysa ra'iisul wasaaraha inuu yahay ra'iisul wasaarihii dalka ka nadiifiyey nidaamkii dulliga ahaa ee dhigmiiratada ahaa ee TPLF. Taasi wax la beenayn karo ama la diidi karo ama jacayl shaksi iyo nacayb shaksi lagu xaqiri karo maaha. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha oo hormood ka ahaa hawshaas, iyadoo in badan ay ka shakisnayd inay suurtagal tahay in juntada xidada looga siibo deegaanada, kadibna Addis Ababa iyo caasimaddii laga saaro, kadibna meesha ay dhufays ka dhigatay lagaga daba tago, iyadoo oo dad fara badan oo isku tilmaamay inay khubro siyaasiyeed yihiin shaki ka qabin ra'iisul wasaaraha iyo hoggaaminta uu maamulaya ay ku dhiiradeen. Muddo aan bil dhammayna way ku soo afjareen. Guushaa la taaban karana waxay keentay maanta in 95% iyo in ka badan dalka Itoobiya meel walba nabadgelyo iyo naalooyo laga joogo, meelaha howlaha operation ka socdaanna la rajaynayo in muddo aan fogeyn iyagana ay ku soo nastaan. Marka waxyaalo badan oo miidiyaha laga akhriyayo, waxyaalo badan oo dano gudaha iyo dibadda oo danale ay jiraan, ma qarin karaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu nasteen isbeddelka. Taa hadda ka hor waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Waa loo arki karaa dowlad nidaamka ay ka mid tirsan tahay difaacisa, waa loo arki karaa dhaqanadii hore la yaqaanay ee ahaa muxaafidnimada in wax walba oo markaa dowladdu lagu taaganaya la yidhaahdo, laakiin xaqiiq ahaan mid la xaqiri kara ma aha ra'iisul wasaaruhu inuu taariikhda Itoobiya u geli doono inuu yahay ciddii soo afjartay nidaamkii dilka, kufsiga, boobka, xaqiraadda ku hayay shacabka Soomaaliyeed iyo gudaha shacabka Itoobiya. Arrintaas weeye ta maanta aan bogaadinaynaa, ta maanta aan isugu soo baxnay xisbiga Barwaaqo. Intii aan ka mid noqonnay, raadka aanu ku yeelannay siyaasadda dalka Itoobiya wuxuu ka muuqdaa kaalinta hadda aan ka ciyaarayno siyaasadda dalka, meeqaamka iyo ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamintooda loo hayo wax la diidi kara maaha. Intaa marka laga tago, waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cadajuglayn iyo dil lahayn. Waxaa taa qayb ka ah markaa in iyana ay diyaar u ahaadaan inay ixtiraamaan nidaamka doorashada, nidaamka sharciga ee tartanka ee ay saxeexeen. Haddii xadgudub ku saabsan nidaamka dawliga ay sameeyaan oo lala xisaabtamo, macnaheedu maaha in la caburinayo, waa inay kala saaraan. Haddii qawaaniintii lagu heshiiye ay ka baxaan, waa lala xisaabtamaya, qacan adagna waa lagu qabanaya. Haba yaraatee looma oggolaanayo in shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed.
Ee 30 sano loo diiday inay nastaan, in maanta dad entitlement lahoo saacadday rabaanna dagaal gelin karna, danaha iyagu ay leeyihiin shaksina ku xukumaya mustaqbalka ummaddan inay dhashaan, haba yaraata ama ay jiraan, lama oggolaanayo. Ma jiri doonto cid dadka miiska ugu garaacaysa haddaan aniga lay dooranayn, haddaan lagu ixtiraamaynin halgan aan soo galay, haddaan magaranaysa halkan waxaan la ii saaraynin, dagaal baan dadka gelinayaa, qalalaasaan abuurayaa, qabiilaan iska hor keenayaa. Cid ku odhan karta oo deegaanka miiska u garaaci karta maamulka jira hadda ma jirto haba yaraatee. Waa lala xisaabtami, waa la iska celini. Kulligana muwaadiniin baan nahay. Dhulka waa loo soo wada halgamay, kii joogay, kii ka cararay, kii u hadlay, kaan u hadlin, nin waliba xaq buu ku leeyahay. Damiirka dadkii meesha joogay intii raalliga ka ahayd dulmiga waanu necebnahay, waanu iska saarnay. Intii kale ee fikirkaa qabtana waa la iska saari doonaa. Intii soo halgantayna xaq bay u leedahay inay maaragtay hogaamintii deegaanka qayb ka ahaato. Hase ahaatee in qaarna ay sheegtaan inay yihiin muwaadiniin iyagu meel lagu doortaan la ogeyn, laakiin ku hadlaya afkii iyagoon doorasha dhicinba afkii shacabka ku hadlaya, shacabku kanu yidhi, shacabku annaguna wata, xisbigaa la taageersan yahay, waa la ogaan doonaa. Taa waxaa lagu ogaan karaa nidaam sax oo xora oo xalaala marka doorashada la galo. Cid la aburinayaana ma jirto. Nin waliba tuulada soo sharaxaya ugu yaqaanaa, nin waliba gobolka tegaya ugu yaqaanaa. Haba yaraate ee wax caburisa oo daruuri ka dhigaya lagu qasbaya inaan dad caburino oo taageero la'aan ma jirto haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo. Iyaguna yayna isku dayin inay dalka ku caburiyaan, miiska ugu garaacaan, ugu hanjabaan, dagaal baan gelaynaa, qalaasanayaan, ma samayn karaan. Way taa ogaadaan, ma samayn karaan. Dagaal bayna samayn karin, qalalaasayna ridi karin, wax alla wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Nidaamka sharciga iyo nidaamka qawaaniinta deegaanka haba yaraatee shalayna 30 sano in fikrada khaldan oo midhadhan noqon waayey shacabka dagaal lagu geliyo, maantana doorasho iyo kursi haddana dagaal lagu geliyo ma soconayso. Hawshaas ka oggolaanaysa inay jirin inay ogaadaan, buuqa iyo qaylada iska daayaan, tartan siyaasadeed, xodxodasho, shirin ay galaan ay ku beddelaan ayaan ku waanin lahayn. Waxaan ku soo noqonayaa mawduucii hore. Dalkan Itoobiya xaq baan ku leenahay, innagaa uu dhaxaad u noqon karna xaqeenna inaan sheeganno oo aan dhaqaalaheenna iyo dadkeenna kor u qaadno waan ku qasbannahay. Taasi ay u timaaddo waxaan kaloo ku qasbannahay wada noolaanshaha inaan oggolaanno. Waxaan ku qasbannahay ixtiraamka inaan oggolaanno. Waxaan ku qasbannahay deegaanada jaarka inaan nabadgelino. Waxaan ku qasbannahay in innagana layna nabadgeliyo meel kastoo Itoobiya xaqiina laynaga siiyo. Kumaankunka kuna dhalinyarada halkan fadhiya ee Soomaalida ee jaamacadaha ka soo baxaya kuma fillaan doonto shaqooyinka dowladda ay ka bixinayso heer deegaan. Waa inay Addis Ababa shaqo ka helaan, waa inay Awaasa shaqo ka helaan, waa inay Adaama shaqo ka helaan, waa inay dalka weyn ku doontaan iyo jaarka iyo qurbaha iyo tagaan weeyaan. Population wuu kordhayaa. Sidoo kale qowmiyadaha kale ee nolol noole xaq bay ugu leeyihiin deegaankooda inay ku noolaadaan, ku ganacsadaan, xaqooda ay ku raadsadaan. Fikirkaas waa fikir xadaarada oo cid ka noqon karta ayna jirin. Taa in shacabku ay qaataan. Xisbiga Barwaaqa wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan, xisbiga Barwaaqa inta badan lama sharxo muxuu yahay weeyaan. Heer qaran wuxuu yahay xisbi raba inuu isku wada qoomiyadaha iyadoon laga tegay nidaamka federaaliga, iyadoon laga tegay nidaamka federaaliga oo cid walba deegaankeeda ay maamulanayso, in la isku wada qoomiyadaha oo dhan oo cadiifad iyo nacaybkii la dhex dhigayay la joojiyo. Heer deegaanna waa mid u taagan in Soomaali la isku wado iyadoon laga tegaynin in qabaa'ilka iyo beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqani cid waliba xaqa ay u leedahay inay ka qayb qaadato siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ka jira deegaanka, iyadoon la xaqiraynin in Soomaali la isku wado oo cadaalad la isugu wado oo in la garramo oo la doodo la isku wado. Xisbi u taagan weeyaan. Xisbiyada taa ka beddelan ee beelaha gaarkaa metelaya beelahooda ha ku filaadaan. Xisbigan wuxuu kaga fiican yahay Soomaali oo dhan inuu isku wado ayuu diyaar u yahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka gudbaan fikirka madhaliiska ee beelaha gaarka ay ku meeraysanayaan oy u gudbaan fikir guud oo Soomaaliyeedoo 11-ka gobol cid walba ciddii fikirkooda qaadata ay maaragtay ay u bandhigaan fikirkeeda. Fikirka ay hayaan markaa ha soo bandhigaan, fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Dee hebel baan ahay fikir maaha, waa dhalasho.
Fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Annagu fikirkaan soo bandhigayna waxaa weeye: kow, waxaan u baahanay ismaamul inaan yeelano haddaan nahay deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeedna in ismaamulka uu haysto aan loogu imanin. Laba, shacabka Soomaalida ee deegaanka ku nooli waa inay si cadaalad uga noolaadaan, waa inay si cadaalada dhaqaalaha iyo siyaasadda u qaybsadaan. Saddex, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nooli waa inay xaqooda federaalka kaga maqan u doontaan iyagoo isku duuban, iyagoon qabaa'il u kala dacwoonayn, waa inay u doontaan. Fikirkaan hayna waa kaa weeyaan. Saddexdaasaan kusoo ururinayna. Wixii fikirkaa ka baxsan ay iyagu hayaan shacabka u soo bandhigaan. Hadduu yahay reerkanagaa fara badan, hadduu yahay reerkanagaa yaa landheera, hadduu yahay annaga xaq u leh, ha soo bandhigaan, ha caddeeyaan. Muqaaxyahan ayaan wax gaara lagaga sheekaynin, fagaarayaashan wax khaldan yaan lagaga sheegin. Siyaasad munaafaqad iyo been ku salaysan shacab Soomaaliyeed bay hagaajisay, jamhuuriyaddii walaaladeeda baabi'isay. Jiilka maanta jira ee hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaankani in wixii walaaladeen ku baaba'een maanta aynu oggolaanno haba yaraatee sax ma aha. Wixii godolooyina ee nidaamka iyo xisbiga ka dhex jira ee shalay jiray ee maanta jira ee beri jiri doonana shacabka waa noogu dulqaataan. Qaarna waanu saxaynaa, haddaanu saxaynaa, qaarna beri baanu sixi doonnaa, qaarna kuwa annagana bedeli doona ee fikir naga fiican wata yaa hagaajin doona. Sidaa weeye fikirka Barwaaqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jigjiga ha isdiyaariso, magaalada Jigjiga ha isdiyaariso, xisbiga Barwaaqo inay doorato, gobollada ha isdiyaariyaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda isboortiga, dhalinyarada tartanka bilaabi doonta ee halkan isugu yimid, oo aan leeyahay waan ka soo qaybgeli doonaa, waan daawan doonaa. Ciyaaruhu waa meelaha u baahan inaan xoojinno. Waxaa qorshe noo ah inaan samayno koox deegaanka Soomaalida matalaysa oo heer qaran ka ciyaarta oo dhaqso ay dowladdu maalgelin doonto. Marka dhawaadaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin shacabweynaha magaalada iyo kasoo qaybgalayaasha. Barnaamijka intaasuu noogu eegyahay.